Xogayaha xidhiidhka arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco, ayaa si adag u hadlay war-saxaafadeed ee wasaaradda beeraha Somaliland maalintii shalay ahayd ku joojisay heshiis ay hore ula gashay shirkad maalgashi oo laga leeyahay dalka China, taasoo ay shirkaddu doonaysay inay dalka ku beerto geed qalaad. Xoghaye Ramaax ayaa sheegay inay nasiib darro ku tahay wasaaradda beeraha Somaliland inay dalka keento geed aan dalka wax manfaca u lahayn. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Wasiirka wasaaradda beeraha muddadii 3da sannadood ahayd ee uu xilka ka hayay wasaaradda, waxaan madaxweynaha u sheegaynaa in wasaaraddaasi oo aad ummadda reer Somaliland ay uga dulqaadanaysay inay maanta marayso in dalka ay keento geed aan ahayn dhirtii aynu u lahayn asalka ee dhulkeenna ka bixi jiray. Marka noocaasoo kale la keenayana, manfaciisu waa inuu ka bataa waxyeelladiisa. Mid aan waxyeelo mooyaane aan lahaynba faa'iido oo dal iyo dadba dhibaato badan gaadhsiinaya, waa geedka kastarka la yidhaahdo, ayuu soo qaatay. Ma garanayno dhibaatadaasi waxa looga jeeday. Madaxweyne, waxaan taa leenahay ina Muuminseed oo aqoontiisa aanu garanayno in lagu aamino xilka intaa leegi. Waad ogeydoo madaxweyne, waxa lagu wareejiyey 25 kilomitir oo uu yidhi waxaan ka soo saarayaa raashinkii ciidanka. 70 kiintaal baa ka soo go'ay wixii aannu soo jeedinay. Markaa xilka Gabiley baabanayo kulli waa la laabo, askariyabaa afduubtay niman le dhulkaannu ilaalinaynaa oo in wax laga beeraba aan oggolayn, iyo wasaaraddoo si qaldan u maamushay hantidii ummadda. Halkaasi malaayin daalar baa ku baaba'ay, 70 kiintaalna way soo saareen mashruucii 25,000 ee higtar ahaa. Waa jahliga oo wixii aan lagu qiimayn loo baahnaa mar labaad wasaaraddani ay ka gashay dalka oo uu ka galay wasiirkani intuu joogay. Maanta waxaa laysku haystaa Ballihiile iyobaa dhexdoodii beera laga samaynayaa iyo Burco waxa beera laga samaynayaa Ballidhiig iyo Qorulugu dhexdooda. Runtii waa nasiib darro, cidda bixinaysaana waa isaga. Waxa beera laga samaynayaa dhul aan beeraba weligoodba noqon karin oo waraaqa saxeexaya. Laakiin waxaan leenahay ninka marka horeba soo qaatay ee isagu mas-uulka ah inuu soo hubiyo shirkaddani inay tahay mid xalaal inagu, waayo geedka midha aynu ka cunayno ma leh. Sidaa daraaddeed in dalka wax kale lagu beerayo dee way iska caddayd, laakiin waxaanu sugaynay intay wuxuu caddaanayan, waanay caddaatay, afkiisii baanu ka markhaati furay.
Gebagabadii, xogayaha xidhiidhka arrimaha bulshada ee xisbiga UCID ayaa wasiirka beeraha Somaliland ugu baaqay inuu iska casilo xilka wasiirnimo.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wasaaraddaasi waa lagu guuldaraystay. Madaxweyne, tallaabo degdega ka qaad. Waxaana taasii markhaatiya warqadda dambe ee uu ka daba keenay geedkii ee uu yidhi markaannu baadhi soo samayn. Maxaad hore ugu samayn weyday? Soo lugooye ummadda kuma aha. Uu yidhi geedku khasaare mooyaane faa'iido dalka uma leh. Siduu ku yimaadaa geedkii ugu horraysaad beeraysay oo la hayaa sawirkaagii? Waxaanaan leeyahay mar labaad ku celinaya inaad iska casiso xilka aad ummadda u hayso ee aanad hayn karaynin ayaannu leenahay. Madaxweynehana waxaan ku boorinaynaa hadduu taladayadaa qaadan waayana, madaxweyne, aduu ka qaad xilka oo casil baanu leenahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.